Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana agaasimaha wafdigiisu ay kulan la qaateen maamulada jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee New Generation, Golis iyo sidoo kale hooyada jaamacadaha ee gobolka Gabiley ee jaamacadda dawliga ah ee Timacadde oo martigelisay kulankani maanta agaasimaha guud uu kula qaatay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Gabiley. Ujeedka safarka socdaalka agaasimaha ayaa ku qotamay qiimeynta iyo dabagalka hanaanka waxbarasho ee jaamacadaha gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa safarkani agaasimaha guud ku welinayay barsaabkeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqaadir. So ay ugu horreyn kormeer ballaano ku mareen jaamacadda dawliga ee Timacadde oo ay kormeereen habka iyo hanaanka u shaqayso iyo sidoo kale qaabka adeeg bixinta waxbarashada, quality-ga waxbarashada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ay jaamacaddu ka kooban tahay. Waxaana agaasimaha guud ee tacliinta sare uu bogaadiyey jaamacadda Timacadde iyo horumarka ballaadhan ee xilligan ku tallaabsatay. Sidoo kale kormeerkiisaasi ayuu agaasimaha guud ku maray dhismaha fooqa jaamacadda Timacadde oo xilligan ka socda gudaha jaamacadda Timacadde. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay oo faafayey socdaalkani ay ku yimaadeen gobolka Gabiley agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, iyo sidoo kale Cabdifataax Cismaan oo xidhiidhiyaha jaamacadaha gobolada galbeedka ee Komishanka Tacliinta Sare.
Hawsha aan u soconno ee qiimeyntaasi ay taabanayso waxaa ka mid a: kow, ardayga jaamacadda ku jiray ma yahay ardaygii heer jaamacadeed geli lahaa? Waa inuu sitaa shahaadada dugsiga sare ama wax u dhigma. Labo, macallinka wax u dhigayaay ma yahay kii ku habboonaa ardaygaas iyo shahaadooyinkiisa iyo waxyaabihii uu ku dhiganayay? Ardayga laftigiisa arinimada farashka ee la qaatay mid walba waxaanu taaban doonaa shahaadadii uu ku soo galay jaamacadda. Waxaa kaloonu soconnaa programmeska jaamacaddu bixiso iyo qualitygooda. Waxaa kaloonu soconnaa manhajka jaamacaddu. Waxaa kaloonu soconnaa shuruucda jaamacaddu leedahay. Policy ma leedahay? Strategy ma leedahay? Minimum standards sideed qodoba ayaa laidiin soo gudbiyey oo laga jawaabaya. Jawaabtaasi waxay ka bixi doontaa: strategy ma leedahay? Haa, waan leh. Iyadoo qoran baad noo dhiibaysaa, kaagama tegayn, waan qaadanaynaa. Wixii documentationa waanu qaadaynaa, wixii ardayana waanu taabanaynaa, wixii lab ah ama laboratory ah ama libraryana waanu arkaynaa. Marka waxa weeye dhinac kasta qiimeynta jaamacadaha aan ku samaynaynay waxa weye waa xog dhammaystiran. Waxaa kaloon rabnaa tirakoobta ardayda dhigata jaamacadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulada jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ee Timacadde, Golis iyo sidoo kale New Generation.
Soo dhaweyneynaa tallaabada qiimaha leh ee ay guddiga tacliinta sare ay wado. Ujeeddada waxa weeye dee qarankan inaynu wada dhisano, waana waa sixid weeye. Waxa weeye waa inaynu standard laga wada duulaa, waa inuu jiro.
Wixii qiimeyn ah aynu xidhiidhka aynu lahayn ka guddi tacliin sare ahaan waa inoo diyaar.
Anagoo ku hadlaya magaca jaamacadda New Generation, aad baan ugu faraxsannahay waxbarashadeenna aynu waafajino shuruucda caalamiga amba shuruucda waddankeenu leeyahay. Ka jaamacad ahaana aad baan usoo dhaweynaynaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in wax ali wixii lanooga baahdo standard document ah aanu diyaar lanahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi.
Gobolada lagu qiimeynayo tacliin wanaagga, insha Allah aan weli noqon doono, insha Allah saan ka filayo jaamacadda Timacadde iyo New Generation iyo maxaan ku dhahday Golisba inay yihiin noqon doonaan jaamacadaha meesha ugu wanaagsan Gabiley ee laga qiimeeyo.
Agaasimaha guud iyo waftigiisa si fiican ula shaqaysaan, soo dhaweysaan, u fududaysaan wixii laydinka baahdo ee macluumaada ee ku saabsan dee jaamacadihiina looga baahdo, haddii ay noqoto dee xagga ardayda, haddii ay tahay xagga tayada aad tacliinta aad bixisaan, wixii looga baahdo.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.